Munaasabad kooban oo loo qabtay taageerada dhismaha casriga ah ee ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuur ayaa shirkadda Geosol ay deeq lacageed ku wareejisay mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddida horumarinta degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay xogayaha guddida horumarinta Cabdiraxiin Xaashi Bacado, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Axmed Cali Dable, Suldaan Axmed Daahir oo ah hormuudka guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur,
Siyaasi Baashe Cabdi Gaboobe,
xubno ka mida guddida nabadgelyada iyo sidoo kale Axmed Nuur Sheekh Ciise iyo Mawliid Axmed Jibriil oo iyaguna ka mid ah odayaasha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanay u mahad celiyeen shirkadda Geosol ee deeqda lacageeda ku wareejinaysay degmada Ibraahim Koodbuur.
Shirkadda GLS waxay noqotay shirkaddii ugu deeqda ballaadhnayd ee ka qayb qaadata tabarucaadkaas, iyadoo ku deeqday lacag dhan $22,000. Waxaanu leenahay jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Aada iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr lena ha idinku bedelo. Waxaad wax gashateenna waa magaaladiinni iyo degmadiinni weeyaan.
Dhismahan qiimaha leh ee degmada Ibraahim Koodbuur ee maanta aynu doonayna inay maanta ka hilaacdo Hargeysa, inaynu ugu mahadnaqno qadarka lacaga ee inoogu ballan qaadeen, ee ina siiyeen, ee maanta ina yidhaahdeen waanu idin siinaynaa ayaa jazaakum Allah khayr aljaza. Cid walbo shirkadaasina abaal baanu haynaa haddaanu guddiga nahay Ibraahim Koodbuur.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Yuusuf Ciise iyo Maxamed Axmed Gaas oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Geosol, waxaanay sheegeen inay lacagtani ugu talagaleen dhismaha casriga ah ee loo hirgelinayo degmada Ibraahim Koodbuur.
Annagu ka Geosol ahaan waxaanu garab taagannahay oo aanu mar kasta garab istaagaynaa cid kasta oo horumarka ka shaqaynaysa. Waxaan halkan kaga dhawaaqaya oo aan maanta doonaya inaan ka sheego inay Geosol $22,000 guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur ay ku wareejinayso, oo aanu iyadana uga mahadnaqayno.
Horta annagu haddaanu Geosol nahay, waxaanu nahay qoladii abaabushay ama jeexday in maanta buildingkaasi la dhiso. Kadibna guddoomiyaha iyo maamulka markaanu wada hadalnay, waxaanu isla garanay war lacagtan aynu maanta hayno aynu ku darno oo aynu abaabulno in building cusub oo ay leedahay degmada Ibraahim Koodbuur in la dhiso. Markaa horta alxamdulilah, kol haddii tallaabadii aanu qaadnay dee maanta aynu wada fadhino.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Iimaan Maxamed ayaa ka warramay faa'iidada dhismahan casriga ee u yeelan doono guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale caasimadda Hargeysaba. Waxaanay mahadcelin ballaadhan u jeediyeen shirkadda Geosol ee ku deeqday deeqdaasi lacagta.
Haddii ganacsatada degan degmada Ibraahim Koodbuur ay tahay iyo guddida horumarintan dheernahayba degmooyinka kale, cid kastoo qayb lixaadle ka qaatay mar labaad u mahadnaqayaa guddida fulinta dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xildhibaanka degmada.
Guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadda Gsol, waxaan leeyahay gurigii aynu dhisaynay fooq ahaa haddaanu afar dabaq noqon saddex waynu ka adagna waa dhisi doonaa insha Allah billah kariim. Bisha shanaad ee sanadka soo socda injineerka waa ka fadhiya, dee waxaanu leenahay injineerow, bisha shanaad yaana baash kula dhaafin insha Allah billah kariim. Markaa sultan wartaasi loo guddoon, maasha Allah, Allah u barakeeyo.